Barnaamijka faaqidaada ee caawana waxaanu ku eegi doonaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble oo meeshii ugu sarraysay gaaray. Haddaba su-aasha caawa aynu isweydiinayno ayaa waxa ay tahay: ma jirtaa qaab markaasi labada dhinac laisugu keeni karo amaba xal haray oo u dhexeeya labadooda ma jira? Barnaamijka waxaa nagala qayb galaya Doctor Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo magaalada Muqdisho ku sugan oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyo Maxamed Mukhtaar oo isna horay wasiir usoo ahaa oo magaalada Leicester ku sugan. Labadiinaba kusoo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa xildhibaan Zakariye oo Garsoor madax ka ah. Xildhibaan, soo dhawow. Khilaafkan oo kale horay waa uu soo dhacay, laakiin markaad eegto wax badanna kuguma seegana. Ma jirtaa ama ma aragtaa xal labada nin la isugu keeni karo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Farxaan. Horta xalka intaan la gaarin, maxaa waxaan sabab ah? Sababta in la sheego weeye, markaasaa xalka la sheegi karaa. Sababta horta ugu horreysa waxa weeye, Carta laga soo bilaabo ilaa hadda dowladihii jiray oo dhan sidaasay ahaayeen. Markaad ku samaysay daraasad baan ku samaynay, waxaa weeye waxaa jira cawaamil waaweyn ama factors sabab ah. Kow, kalsooni darro ka dhalatay dagaaladii oo qabiil weliba ku salaysan, dadka u ah ehelka hoggaanka oo aan mar walba muxuu ahaye to xilka qaban, oo ay sababtuna keentay xul qabiil weeye, xul ma ahan, ma ahan doorasho ma aha. Waxaa ka mid ah, muxuu ahaye to iyada oo mas-uuliyad darro badan jirto oo waxa ay dadkaasi mas-uulka ka yihiin 20-ka milyan oo Soomaalida iyo baaxaddu intay la eg tahay dadkii dalka Soomaaliyeed aan danu lahayn oo iyagu isarkahaya. Maba ahaynba wakhtigaan madaxweynihi ra-iisul wasaare inay isarkaan shaqada taalla awgeed. Dad abaare hayso, dad gaaja hayso, dad haddii Alla kuu royo, waa idinka hadda ka sheekaynayey coronavirus, cudur hayo, dad ammaan darra hayso.
Zakari, waxaad tiri maba ahaynba inay waqtigan waxaa isku qabtaan.
inay isarkaanba ma ahayn. Inay isarkaanba ma ahaynba Shaqada taalla awgeed.
Laakiin maxay ahayd marka haddaad tala soo jeediso?
Taladu waxa weeye, horta confidence building male. Dad waxaa la rabaa marka ugu horreysa hadda labadooda mar bay isqabteen, waa la heshiisiiyey, mar labaadkii bay isqabteen. Anugu waxaan qabaa mushkilad aan xal lahayni ma jirto. Dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka ah oo ama madaxda ah ama aqoon-yahanka ah, waxaa loo baahan yahay in pressure la saaro dadkan ama culays la saaro, oo haddii ay iyagu waxay ku heshiin karaan baa jira. Waxay ku heshiin karaan in la yidhaha labadiinuba madax baad noo tihiin, haddii aydinaan heshiinayn naga baxa, madax kaleaan dooranaynaaye, nabadgelyo, doorashadana la qabto.
Waan gartay.
Haddii kale soo maaha, hadda heshiiya, doorashadana muxuu ahaa siday tahay u qabta. Midda kale, madaxweyne kastaa wuxuu diidahayay barlamaanka. Barlamaanka laftiisu sabab buu u yahay barlamaanadii soo jiray, waayo maxkamad dastuuriya haddii la samayn lahaa waxaani ma dhaceen, waa la kala bixi lahaa.
Waan Zakariya, waan kugu soo laabanayaa.
Ma garanaysaa? Muxuu ahaa?
Zakariya, waan kugu soo laabanayaa. Waxaan soo gelinayaa khadka markan Maxamed Mukhtaar oo horay wasiir uga soo noqday Soomaaliya oo ku sugan Leicester.
Waaya.
Maxamed, waad maqlaysay dooda xildhibaanka. Markaad eegto waxa iminka la isku eedeeyey oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba labada dhinacba isku eedeeyeen, ma tahay wax la xallin karo mise waxa weeye meeshii ugu dambayd baa la gaaray?
Farxan, waa mahadsan tahay, waan islaamay walaal Zakariya. Runtii waxaan rabaa wax yar si deg dega inaan u tilmaamo, maadaama uu soo hadal qaaday Cartay ilaa iyo hadda inay dhacaysay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu kaga duwan yahay saddex arrimood ayuu kaga duwan yahay. Waa midda koowaad ugu horreysa waxay tahay, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee yidhi aniga iyo prime minister aan aniga keeno isma dagaalayno. Waa mid. Midda labaad macnaha oo ayadana uu kaga duwan yahay waxay tahay madaxweyne xilligiisii dhammaaday dhahaya aniga ayaa bedelaya. Ayadana waa arrin kale oo ku cusub oo aan hore u dhicin madaxweynayaashii hore xilliyada ay bedeli jireen. Midda saddexaad, prime ministerkan markuu keenaya 2 bilood ay ku qaatay inuu soo helo. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda Soomaaliya siyaasadda lagu hayo madaxweyne inuu 60 casho ku dhowaad ku qaato inuu soo helo, sababta dhaqanku waxay jirtay bil gudaheeda ahaan jirtay. Marka taas aan kaga gudbo. Marka haddii aan usoo gudbo marka jawaabtaada, xal waa jiraa. Xalkan macnaha wuxuu ku dhex jiraa waa dastuurku ku dhex jiraa. Laakiin haddii aad weydiiso su-aasha maxay isku dagaalsan yihiin, horta runtii waxaa nasiib daraa madaxweynaha macnaha wuxuu ku eedeeyey warqadiisa hadda ugu dambeysay soo baxday, wuxuu ku eedeeyey prime ministerka inuu ku xadgudbay arrimo musuqmaasuqa dhul ay waxasa. Madaxweynaha shaqadiisa maaha. Haddii musuqmaasuq jiro, waxaa jira guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, sidoo kale waxaa jira macnaha hay'adaha garsoorka, kuwaas ayaa loo baahnaa. Midda kale, dhanka prime ministerka laftigiisa wuxuu ka gaabiyey, wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu caqabad ku yahay ama fargelin ku hayaa doorashooyinka. Dadka Soomaaliyeed umaana sheegin sida exactly waxa uu caqabadaha uu ku yahay. Sababta waxaa la filayay inuu dhaho waxani waxani waxan ayuu sameeyey, maadaama ayaga ay gacanta ku hayaan guddiga golaha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka gacanta ku hayaan.
Waxay ahayd asaga inuu dadku u sheego, uu yidhaha ama habraaci ayuu qalday oo waxaasuu ka sameeyey, ama guddigii ayuu qalday waxaasuu ka sameeyey, ayadana maanu sheegin. Haddii marka xalka ay tahay, xalku macnaha wuxuu ku dhex jiraa dastuurka. Madaxweynaha shaqada keliya u taal waxay tahay prime minister inuu magacaabo. Prime minister waa magacaabay, shaqo kuma laha arrimaha doorashooyinka ee dastuuriyanba shaqo kuma lahayn. Markii horeba qalad ay ahayd inuu la yidhahdo madaxweynaha ayaa Soomaaliya. Marka waa inuu ku ekaado howshiisa ah doorasho la aado. Doorashada marka la aadana, haddii asaga dib loo doortana waa ahlan wasahlan, haddii cid kala doortana ee hore loo socdo.
Waan gartay, Maxamed Mukhtaar, aad baad u mahadsan tahay. Bal aan dib ugu laabto marka, si fiican baad meel fiican baad dhigtay, laakiin Zakariya Muqdisho ku sugan ayaan soo gelinaya. Zakariya, haddaa waxaad ka dhawaajisay in dadkii aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed ay hadda u taallo hawsha inay soo kala dhex galaan, laakiin adigu aqoon-yahan baa tahay, weliba waxaad tahay xildhibaan baarlamaan ka tirsan. Dadkiinan baarlamaanka ku jira ee siyaasadda ku dhex jira, door miyaydan ku lahayn in waxan aad kala dhex gashaan?
Door waa ku leenahay, laakiin horaanu dowrkayagii u dayacnay, waayo 4tii sano oo muxuu ahaa dowladdu socotay oon shaqada haynay baa waxaa la rabay inaannu maxkamad dastuuriga samayno. Maxkamadda dastuuriga ahi waxay fasiri lahayd mar walba oo kala saari lahayd sida laysu qabto. Barlamaankii ka horreeyey sidoo kale, kii ka horreeyey sidoo kale, kii ka horreeyey sidoo kale. Marka barlamaankana run ahaantii dowladdii markaa jirtay oo hadda uu muxuu ahaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo madaxda ka ahaa, waxay ku haysay mar walba culays bay ku haysay, maray guddoomiyaheeda la dirirto, maray muxuu aha na kala laaluushto oo hadba qaar dhinac u kaxaysato. Waana mid kasta oo timaadaa sidaasay tahay, waayo qofku hadduusan u godanayn shaqada sidii la rabay oo mugdi ku socdo, kala laaluushid iyo kala muxuu ahaa qaybin buu ummadda iyo barlamaankaba ku samaynayaa. Hadduu qofku isku kalsoon yahay oo shaqada sidii saxda ahayd uu u wado oo wixii laga rabay uu wado oo ummaddana uu la communicate garayo ama u sheego meelaha wax marayaan iyo waxa suurtoobi waayey iyo waxa suurtoobay, haddee uma baahna markaa inuu dad muxuu ahaay to kala laalusho, ma garato?
Waan gartay. Waan gartay, laakiin Zakariya, haddaan kaa dhex galo halkaa, Asagu waa shaksi madaxweynaha idinkaana doortay, laakiin 300 iyo hodharo ayaa tihiin.
Marka waxa weeye sidaasuu u sheegay.
Idinku miyaadan lahayn mas-uuliyaddaasi aad hadda leedahay waan ku guuldarraysanay inaan xal gaarno?
Fiiri, markii xukuumadda iyo madaxtooyadu isu kaa raacdo oo culayskii ciidamadii leh oo dhaqaalihii leh oo ictiraafkii dowladaha iyo dadka Soomaaliyeedba leh, adigu barlamaan baa tahay oo xilkaagu waxa weeye waaba laba arrimood: inaad iyaga dooratid, qaarna ansixisid sida ra'iisul wasaarahoo kale, iyo inaad shuruucda dejisid. Labadaas weeye.
Labadaa baa ku taalaad leedahay.
Haddii laba iyo inaad la xisaabtantid dabcan iyaga. Annagu meeshaan gafnay waxa weeye la xisaabtankii iyo shuruucdii lagu kala saarayey dalka inaanu dejinno. Marka kulligaya eedaysanayaal baan nahay, laakiin labada nin oo meesha u sarraysa, weliba ninba ninku ka sarreeyaa eedda sii qaadanaya. Carabtaa waxay tidhahdaa: "Idaa kaana rabulbeyti bidafi taariqan fashiimatu ahlilbeyti tarqus." Haddii odaga weyn oo guriga madaxda ka ah oo aabbuhu durbaan garaaco, carruurtiiyo naaguna waa nikinayaan. Marka halkaa weeye mushkiladdu. Waxaa Soomaali ka hadlaysan ilaa inta la sameeyo daraasad.
Zakari, waan kugu soo laabanaya. Waxaan haysanaa 2 daqiiqo ka yar baan haysanaa, waan kugu soo noqonaya.
dowlad isugu jawaabta. Halkaa qodob, halkaa qodob, halkaa qodob idda, halkaa qodob idda, halkaa qodob idda. Dowlad warqad ku wada hadlaysa iyo media adduunka ma jirto. Dowladuhu markii ay isqabtaan hoos baa loo wada hadlaa, waa laysu yimaadaa, warqadaha xataa laysu qorayo secret, waa warqado qarsoon weeye, laakiin median soo istaagaya mid walba afka furanaya, waxaas dowladnimo maaha. Dhaqankii dowladnimadoo dhan baa naga dhumay.
Marka warqadaha la isku tuurtuuraya hala joojiyaad leedahay, xildhibaan Zakariya. Maxamed Mukhtaar aan soo geliya.
Warqadaha iyo Meediyaha lala hadlahayo waa mamnuuc.
Maxamed Mukhtaar baan soo gelinaya, waqtina ma hayno.
Dowladda kama hadasho waxaas.
Beesha caalamka, Maxamed Mukhtaar, oo Maraykanku ugu weyn yahay, UK maanta oo Sweden ugu dambeysay, kulli way wada qaylinayaan, waxay leeyihiin waa in laga fogaado dagaal. Iyagu door ma leeyihiin?
Runtii nasiib darrada jirta ayay ka mid tahay, Farxaano, inaanay bulshada caalamka laftigooda aanay isku raaci karin mowqif. Waxaa tusaale noogu filan waxa Etoobiya ka socda. Waa aragnay in gacanka hadal uu gaaray ee dadku baaba'ayaan, laakiin waa ku guulaysan waaye mowqif midaysa inay ka qaataan. Taasoo kale ayaa Soomaaliyana ka jirto, inay yidhaahdaan hala joojiye, hala wada hadlo, macnaha waxaasan samaynayna mooyaan, laakiin markay noqoto ficil waa ku guulaysan lahay inay ficil ay ku wada midaysan ay ka qaataan. Waa qayb ka mid ah cawaaqibta aan la kulmeyno ee sii jiitanka doorashooyinka ayay ka mid tahay.
Waan gartay. Maxay tahay marka Maxamed, marka xalkaad soo jeedinayso maxay tahay?
Haddii laakiin ay midaysnaan lahaayeen? Xalka wuxuu ku jiraa laba aan kala saarno. Arrimaha doorashooyinka golaha wadatasha qaranka loo daayo, ayaga ha qabsadaan. Madaxweynaha dastuurka ku ekaado oo ahayd inuu prime minister magacaabo. Haddii uu asaga musharax yahay iyo haddaanu ahaynba, ha sugo natiijada ka soo baxda doorashada.
Labadiinuba Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaya kasoo qaybgalka barnaamijka aad kasoo qayb gasheen, oo markaasi aanu caawa ku eegeynay khilaafka xafiisyada ugu sarreeya waddanka Soomaaliya, waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u dhexeeyey. Waad mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka caawa. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.